Dayaxan iyo waxan marka la waayo, rasuulku wuxuu ku jawaabay sal alla alayh wasalam, waxay tegi doonaan afka siraadka, meel mugdiyay tegi doonaan. Iftiinku xaggee ka iman doonaa? Rasuulku wuxuu ku jawaabay, Ilaahay baa u iftiiminaya. Waashraqat alardu binuuri rabbiha. Arladii waxay la iftay Ilaahay nuurkiisa subxaana wa tacaala. Qoraxi ma jirto oo dayax ma jiro oo xidiga ma jiraan, laydh warkiiba daa, Ilaahay baa iftiiminaya. Markay wax loo iftiimiyo ay wax arkaan baa la leeyahay gala siraadka. Haddaba siraadka marka la galo iftiinkani raaci maayo. Siraadka waxaa lagaga gudbayaa xabadda tintaa wuu ka dhuudhuuban yahay, seeftana wuu ka afbadan yahay. Waxaad kaga gudbaysaa waa camalkaaga iyo cibaadadaadii. Qofba sibuu ku dhaafayaa buu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Camalkaaga iyo salaadaadiibaa markaa kuu iftiimaya. Markaasaa munaafiqiintu bidhaansanayaan iftiinka u baxaya mu'miniintii cibaadada iyo iimaanka wacnaa. Markaasay odhanayaan, nasuga, naqtabis min nuurikum, nuurka iyo iftiinka idiin baxaya mu'miniinay aanu wax ka qaadanoo ifsanay, noo yara kaadiya. Mu'miniintu waxay ku jawaabayaan, irjicuu, war dib u noqda, halkan nuur lagama soo qaato, adduunkaa lagala yimaadaa nuurka iyo iimaanka iyo cibaadada iyo khayrka, adduun baa laga soo shaqaystaa, halkan abaalkaa la maalaa. Naqtabis min nuurikum, qiila irjicuu waraa'akum faltamisuu nuura. Dib u noqda, xaggaa dambe ordoo nuur iyo iftiin ka doona. Markay dib jalleecaan oo xaggaa u noqdaan, faduriba baynahum bisuurin, Ilaahay wuxuu dhex dhigayaa subxaanahu wa tacaala dayr baa lagu kala xiraya, dam waxba arki maayaan munaafiqiinta. Hore iyo dib meeluu u dhaqaaqayaa ma jirto, halkaasuu ku baaba'aya. Waxaynu leenahay qofkii doonayow siraadka inaad kaga gudubto si wanaagsan, salaada ogow oo salaadaada ilaasho. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man xaafada calayha, warda dhegayso muslimow, qofka salaadaa ilaashada, kaanat lahu nuuran wa burhaanan wa najaatan yowma alqiyaamah. Waxay u noqon doontaa nuur iyo xujo adag iyo badbaado maalinta yowma alqiyaama Ilahay hortiisa subxaanahu wa tacaala. Xadiidka Imaamu Axmed. Waxaan aad ula cajabaa qof dhallinyaro oo 25 jir ah, 20 jir ah, 30 jir ah, 35 jir ah, caafimaad qaba, xoog leh, masaajiddiioo laga wada addimayo, salaadii loo weysaysanayo, wax muraada aan ka lahayn, gaadhigiisii bajaajtiisii wata, maqaayadii fadhiya, meelihii lagu damaashaadaya ama wax lagu daawanayay fadhiya, ama social mediaha iyo moobilkii ku mashquulsan. Waalmu'adinu yu'adin, mu'adinku waa addimayaa, xaya cala asalaati.